Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku falanqaynaa hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee kusoo kordha dunidan aynu ku noolnahay, innagoo si gaara weliba diiradda u saarna goobaha colaaduhu ay ka jiraan iyo mashaqadaha iyo dhibaatooyinka iyo sida dowladuhu ay siyaasad ahaan isu daba socdaan iyo sida hagardaamooyinka ay isugu sameynayaan. Daawadayaal, qeybtan waa qeyb kooban aan ugu talagalnay wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya waddankaasi Ukraine. Halkee la kala marayaa? Maxaa ka jira wararka sheegaya in weli cabsi laga qabo Ruushka inuu isticmaalo nuclear, halka Ruushku isaguna uu saaxiibadiis Shiinaha iyo Hindiya la wadaagay in Ukraine ay meel gabagaba ah marsiinayso bamka uu ka sheeganayay muddooyinkan inay soo wado oo ay rabto inay ku garaacdo goobaha ciidamada Ruushku ay ka joogaan gudaha waddanka Ukraine? Haddaba barnaamijka arrimaha ayaynu si weyn ugu faaqidi doonaa. Barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit, xarunteedu ay tahay UK, adeegeeduna uu yahay online. Haddaba haddii aad doonayso inaad lacag ku dirsato shirkaddaas, fadlan waxaad booqanaysaa boggooda www.safariremit.com. Saddexda lacagood ee ugu horeysa aad diraysana waa lacag la-aan. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena ayaynu guda gelaynaa. Haddaba maxaa kasoo kordhay marka dagaalka ka soconaya waddankaasi Ukraine? Xaaladihii ugu dambeeyey, halkee la kala marayaa? Wararkii ugu dambeeyey marka aan dhex galay qeybaha warbaahinta, waxyaabaha ugu waaweyn ee Ukraine hadda laga sheekeynaya waxay tahay Ruushka oo leh Ukraine waxa ay soo wadataa bam la yidhaahdo dirty bomb ama bam qadira, qumbula qadira la yidhaahdo, oo horey aan idinkugu sheegay barnaamijyadeena, bamkaas oo isagu la mid ah nuclearka, laakiin awoodda nuclearka ee weyn aan gaarsiisnayn, laakiin sun iyo dhibaato badan ku abuuraya meesha lagu dhufto. Marka arrintan waa isa soo taraysay. Waa tii wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Ruushka uu telefoon kula hadlay wasiirada gaashaandhigga ugu awooda badan NATO. Barnaamij gooniya ayaa arrimahaas aanu ka samaynay oo aan ka diyaarinay. Haddaba maxaa marka kasoo kordhay arrintan? Ciidamada waddanka Ruushka qeyb waxaa jirta iyagu ku shaqo leh hubka nuclearka ah, haddii lagu soo weeraro Ruushka inay jawaab ka bixiyaan. Qeybahaas marka waxay isugu jiraan sawaariikh ay ridayaan, gantaalo kasoo dhacaya maraakiibta iyo gujisyada, sidoo kale diyaarado waaweyn oo hore aan idinkugu sheegay oo iyaguna sawaariikhdaas ama gantaalahaas nuclearka lagu xiro ka jawaabaya. Marka waxaa jiray marka tababar ayaa hadda u bilowday, sida la leeyahay, ciidamada Ruushka ee ka hortaga nuclear in lagu soo weeraro waddanka Ruushka. Ciidankaas marka qeybaha kala duwan ee aan soo sheegay ayay isugu jiraan, diyaaradihii waaweynaa, maraakiibtii, gujisyadii ayay isugu jiraan. Marka waxaa la leeyahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, sida aad ka arkaysaan sawirkan halkan ku dhegan, isaga shakhsiyan ayaa dhoolatuskan ama tadriibaadkan, tababarkan ciidamada nuclearka qaabilsan ay sameynayeen toos ula socday. Isagaa marka madaxdii hogaaminaysa ciidamadaas toos ula hadlaya, sida loo sameynayo, siday uga hortagayaan ayaa hawshaa socota. Arrintan marka waxay sii kordhisay xiisadii laga baqayay nuclear in loo isticmaalo Ukraine. Maraykanka iyo saaxiibadiisa waxay ku celceliyeen in Ruushka aan laga aqbali karin in uu nuclear uu isticmaalo dagaalka Ukraine, waxayna sheegeen Inay taas ka hortegayso heshiisyadii horey loo gaaray ee ku saabsanaa dhinaca isticmaalka nuclearka ee u dhexeeyey gaashaabuurta NATO iyo waddanka Ruushka. Vladimir Putin dheg jalaq ma u siinayo, hawshiisa ayuu wataa. Dhowaan ayay ahayd markii gaashaanbuurta NATO laftirkooda waddanka Belgium ay ku sameeyeen dhoolotus kan la mid ah oo ciidamada gaarka ee nuclearka qaabilsan iyaguna halkaa ay kusoo bandhigeen, oo dowlado badan iyo hub badan iyo ciidan badan halkaa ay isugu geeyeen. Laakiin NATO waxay ku andacoonaysay in dhoolatuskaas ay mar walba samayso si looga fogaado khatarna lagu qabtay sanadkan Belgium oo ka fog Ukraine iyo Ruushka iyo meelaha ay ku dagaalamayaan. Ruushka marka tiibuu ka dabaaqtamayaa Putin, iyaguna waxay bilaabeen hadda dhoolatuskaas ayaa u socda oo markaa ay samaynayaan. Arrinta kale ee xiisaha leh ee warbaahintu ay ka hadashay waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa telefoonka waxaa la leeyahay wuxuu kula hadlay dhiggiisa waddanka Shiinaha iyo dhiggiisa waddanka Hindiya. Macnaha wasiirada gaashaandhigga ee Shiinaha iyo Hindiya ayuu la hadlay. Wuxuu u gudbiyey cabsida Ruushka uu qabo oo ah in Ukraine ay qorshaysatay inay bamkaas sida nuclearka oo kale ah oo sunta ah ay isticmaasho. Wuxuuna u gudbiyey isla warbixintii NATO markii uu la hadlayay uu u gudbiyey madaxdeeda ee ahayd in Ukraine ay diyaarisay bamkaas, meel gabagaba ahna uu marayo, ayna ugu tala gashay inay ku xurayso ama ay kaga saarto ciidamada Ruushka afarta gobol ay ka qabsadeen waddanka Ukraine. Ilaa iminka ma jiro warar saxa oo kasoo baxay oo hadda warbaahinta ku qoran dhinaca Shiinaha iyo Hindiya, laakiin waxaa tafaasiil laga bixinayaa sababta uu madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga Ruushku uu telefoonka uu kula hadlay Shiinaha iyo Hindiya. Shiinaha iyo Hindiya Ruushku wuxuu u arkaa inay saaxiibo ku dhow isaga yihiin. Dhowaan dhoolatuskii weynaa ee Ruushka ka dhacay way ka wada qayb galeen Shiinaha iyo Hindiya iyo Ruushka. Dhoolatus weyn bay sameeyeen, waataan barnaamijyadeeni hore idinkugu soo gudbiyey. Marka Ruushku wuxuu ku dadaalayaa isbahaysi isxulafaysi ah, maadaama NATO ay xulafo tahay, in xulafo Shiinaha iyo isaga iyo Hindiya iyo uu awood u yeelo oo uu markaa u sheego waxa dhici doona. Wararku waxay leeyihiin Ruushku wuxuu wacad ku maray haddii Ukraine ay isku daydo bamkaas in ay riddo oo ciidanka Ruushka u isticmaasho, in isaguna uu Ukraine ku garaaci doono nuclear. Marka xaaladdu markay halkaa marayso, waxaa leeyahay khatartu way sii soconaysaa, laakiin Ingiriiska iyo Maraykanka iyo saaxiibada kale ee NATO waxay leeyihiin Ukraine waa been, waxba ma samaysanaysee, Ruushka isagaa marmarsiyo u raadinaya inuu bamkan isticmaalo. Horey ayaana uga dignay leeyihiin inuu isticmaalo nuclear la yidhaahdo tactiki. Tactiki waa bam yar oo loogu talagalay intaasoo kilomitir inuu baabi'iyo waxa ku nool. Marka xaaladdu marka halkaas ayay maraysaa. Mar walba labada dhinac, Ruushka iyo NATO oo gacan siinaya Ukraine, waa laysu hanjabayaa. Hawshu waxay u muuqataa inay hadda ku soo aruurtay in laysu hanjabo nuclear iyo waxyaabahaas, oo dagaalka intiisii kale ay u muuqato in laysku ag dhacay. Oo hadda Ukraine wararkii ugu dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay, sidii dardartii ay ku socotay ay rabtay inay ku qabsato afartii gobol oo weeraradii isdabajoogga ay ku qaadaysay ciidanka Ruushka ay ku jibinaysay waa yaraadeen tan iyo markii taliyaha cusub loo magacaabay Ciidamada Ruushka ee Ukraine ka howlgalaya. Taliyahaas waxaa lagu magacaabaa taliye aan nixin ayaa looga yaqaanaa waddanka Ruushka. Taliyahaas marka waa midka amray in la duqeeyo halbowlayaasha dowladda, shacabka, korontadii iyo meelaha muhiimka u ah kulli ha la duqeeyuu yidhi. Ruushka marka waxay sheegeen wasaaradda gaashaandhigga wararkii ugu dambeeyay dagaalada inay dhowr jiho ku jebiyeen ciidamada Ukraine, oo dardartii Ukraine iminka ay yaraysay, oo ay u muuqato dagaaladii foolka foolka ahaa ee Ukraine ay tuulooyin iyo magaalooyin ku qabsanaysay inay iminka soo gaabteen. Ruushkuna uu difaac xirtay meeshii deegaanadii uu ka joogay, difaac rasmiya ayuu xirtay. Meelaha ugu culus ee dagaaladu ay ka socdeen waxay ahayd Kherson, webiga Dnipro, halkaasoo Ruushku ay ciidamadooda inta badan kasoo qaadeen dhinacaas, inkastoo ciidan kale weli halkaa uu u joogo. Luhansk iyo Donetsk iyo Zaporozhye, afartaas gobol dardartii ma jirto hadda. Marka sheekadu waxay kusoo aruurtay nuclearkaas iyo Putin oo u fadhiya ciidanka nuclearka oo leh sidaanaan samaynaynaa madaxweyne, haddii bamkaas lasoo rido saasaan yeelaynaa. Meeshuu ka hogaaminayaa tababarka diyaaradaha, gujisyada, waxa oo dhan meeshay ka socdaan. Haddaba xaaladdu halkaasay maraysaa. NATOna digniintii way ku celcelinaysaa. Mas-uul sare oo u hadlay madaxtooyada Ukraine ayaa wuxuu sheegay in ay haystaan ballanqaad ah in Ruushku haddii uu kusoo weeraro Ukraine nuclear ay saaxiibadood, isagoo ula jeeda Maraykanka iyo NATOba, inay jawaab siin doonaan Ruushka. Marka markaan soo koobo marka wararkii ugu dambeeyey Ukraine, halkaas ayuu xaal marayaa. Qolo walba waxay boorka ka jafaysaa wixii nuclear u qaabilsanaa. NATO tababaradii nuclearka way soo gabagabaysay. Ruushka hadduu bilaabay tababaradii nuclearka. Saaxiibadiis China iyo Hindiya iyo hadaluu meesha inuu la hadluu bilaabay, uu yidhaahdo Ukraine hawsha ay soo wadaa ogaada, waa ka jawaabayaa. Horeyna wuxuu ugu sheegay wasiirada arrimaha dibadda Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska iyo Turkiga ayuu la hadlay, uu u sheegay, wuxuu yidhi la socda, haddii bamkaas ay diyaarinayso Ukraine ay nala soo aado, waxa ku dhaca waa la yaabi doonaa. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Wixii warara ee kusoo kordha arrimaha Ukraine barnaamijyadeena dambe ee Nadaara Show ayaan idinkula socodsiin doonaa, haddii Allah awoodda lihi ka raali noqdo. Daawadayaal, barnaamijkeena Nadaara Show intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Allah awoodda lihi ka raali noqdo, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.